Ururka Saxafiyiinta Gabdhaha Soomaaliyeed, Somali Women Journalism SOJA, ayaa waxa ay maanta Garowe ku qabteen tababar ku saabsan xaqdhawrka gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgala deegaanada Puntland. Tababarkan ayaa daba socday tababar la qabtay 2018-kii, kaas oo ahaa baaqa xaqdhawrka gabdhaha suxufiyiinta ee Soomaaliyeed. Tababarka waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Hodan Siciid, wariyaal ka kala socday warbaahinta kala duwan ee ka howlgala Puntland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, xogayaha ururka MAP iyo xubno kale. Tababarka inta uu socday waxaa diiradda lagu saarayay sidii gabdhaha suxufiyiinta u heli lahaayeen xaqdhowrid iyo taabagelinta waxyaabaha ay hiigsanayaan. Leyle Cismaan, xogayaha ururka SOJA, ayaa ka warbixinaysa kulankan waxyaalihii uu ku saabsanaa.
Baaqa wuxuu yahay xaqdhoorka waa baaq aas-aasi ah oo ku saabsan sida loo xaqdhooro gabdhaha wariyaasha ee ka shaqeeya guud ahaan warbaahinta dalka. Wuxuu baaqaani yimid kadib markii SWJ ay sameeyeen daraasaad ku saabsan sida wax badan loogu ogaan karaa habka ay gabdhaha ku shaqeeyaan, iyo sidoo kale tababaro kor loogu qaadayo xirfadda gabdhaha wariyaasha oo ah runtii sidii loo ogaan lahaa qaabka iyo sida ay ku shaqeeyaan. Daraasadyadaas natiijooyin kasoo baxa waxaa ka mid ahaa inay aada u yaryihiin nambarka gabdhaha warbaahinta ka shaqeeya guud ahaan dalkeena, oo runtii ah mid ka yar ragga. Waanu ognahay xaaladda iyo sida gabdhaha ay ku shaqeeyaan oo aada u adag. Wuxuuna yahay baaqaani mid lagu ogaanayo sida gabdhaha ay ku shaqeeyaan, sidoo kalena lagu heli lahaa xaquuqda gabdhaha ay u leeyihiin dhanka shaqada, sinaanta gabdhaha iyo wiilasha shaqada ay ku leeyihiin, oo ay xaq u leeyihiin gabdhaha in ay helaan titleska wiilasha ay helaan mid la mid ah.
Maymuun Cabdirasaaq, agaasimaha TV-ga Somali Channel, oo ah gabadha keliya ee agaasime kaga jirta warbaahinta Puntland, ayaa madasha ka hadashay.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka SWJ oo soo agaasimay inaynu halkan isugu nimaano, afkaarteennana aynu isweydaarsano. Mas-uuliyiinta kala duwan ee warbaahinta iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Sidoo kale xogayaha ururka saxafiyiinta Puntland iyadana waan uga mahadnaqayaa inay halkan goobjoog ka tahay. Wax badan baa laga hadlayaa, wax badanna waa laga soo hadlay, laakiin waxaan doonayaa kaliya inaan anigu ka hadlo inta aan isleeyahay way ugu muhiimsan tahay. Waan soo shaqeeyey, maamulna waa soo noqday, marka wax badan ku dheeraan mayo, laakiin marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadaydii aanu soo wada shaqeynay oo uu Cabdiweli Maxamed Sheekh ka mid yahay. Anigaana halkan ka qiraya inuu xaqiiqatan intii aan la shaqeynayay garab istaag ii muujiyey, uusanna kaliya ii ahayn agaasimahayga, laakiin uu ahaa qofka aanu isugu dhoweyn xilligii shaqada. Saaxiibadaydii aan la soo wada shaqeeyay iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu kama mid ihi dadka inta badan dhibaatada kala kulmay warbaahinta, laakiin waxaan qarayaa inay jiraan caqabado badan oo ay la kulmaan gabdhaha warbaahinta ka shaqeeya.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Nimco Muuse, ayaa ka hadashay waxyaabaha ay tabayaan gabdhaha suxufiyiinta.
Arrinta la yiraahdo maaragtay inuu deegaan yahay environment ku habboon ka jawaabaya xaaladaha haweenka, waana arinta kaliya anu waxaan idhahdaa gabadhu ay warbaahinta ku nagaan karto. Inta badan gabdhuhu markay cusub yihiin oo struggle-ka ku jiraan oo soo baxayaan warbaahinta oo saburan, gabdhaha inta badan u fiirsada markay aada wax u bartaan oo isku filaadaan oo magac yeeshaan, warbaahinta waa ka tagaan. Waa warbaahinta localka oo Soomaalida, kuwa caalamka kama tagaan. Gabdhihii VOA da lagu bilaaba weli ka shaqeeya, BBC da gabdhaha muddo dheer la shaqeeya. Waxyaalaha gabdhaha ku haya gabdhaha iyagana ku hayn waayo waxa kamid a deegaanka. Gabadhu haddii ay umul noqoto, waa inay heli kartaa meel ay, maxaan ku rahdaye, ku nasato oo ilmaheeda intay soo qaadato ku nuujin karto ama loogu keeni karo. Waa inay gabadha heli kartaa maqsuul u gaara. Waa inay gabdhaha markay TV-ga isu diyaarinayaan qolkooda khaaska ahaa oo make upka waxaasay ku samaysanayaan. Xaalado gaara bay gabdhuhu leeyihiin, bishii ay marmaraan meeshii adeegeeda ka heli lahayd ama ay dhigan lahaydo deegaan nadiifa, girl friendly space wax la yiraahdo baa jiro oo iskuullada ay leeyihiin, wasaaradda waxbarashada iskuullada ka dhisto, oo suuliyaashii iyo qolkii lagu nasanayo, xataa kiniinkii qandhajibinta gabadha u yaallo, servicekeedii kalete u baahnayd hadday xaalad gaara gasho. Marka warbaahinteena waxyaalaha waa u baahantahay, qaar baa wax ka bilaaban yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Hodan Siciid ayaa ugu dambeyntii madasha ka hadashay.
Waan idinka mahadcelinayaa maanta inaad isgarab taagan tihiin oo aada muujinaysaan inaad diyaar u tihiin, sidii agaasimihii MAP oo halka ka sheegay, gabdhaha in door weyn aada siinaysaan. Runtii gabdhaha ayagana miidiyaha ku jira xuquuq baa looga baahan yahay, iyaguna xuquuq bay u baahan yihiin. Xuquuqda looga baahan yahay waxaa weeye Inay codkooda ugu qareemaan bulshada inteeda kale, ama dhalinyarada, gabdhaha, ragga, cid walba ha ahaato. Xuquuqda ayagu bulshada ku leeyihiinna waxa weeye in ay doorka wiilka la siinayo door lamida ay helaan, space ay ku shaqaystaan la siiyo. Maxaan ku dhahaa, ragga way ka duruufo badan yihiin, duruufahooda loo tixgeliyo, la dhiirigeliyo. Qof walbana oo dhalinyaro ah waxa uu marka uu meel u socdo waa in ay number one isaga ka go-an tahay.